Fiiri, dadka waxaa lagu qaldaa mar kale doorasho qof iyo codaan qabanaynaa leeyahay, 4.5 in lagama tagayo oo 275-tii kursi waa sidoodii, qof iyo codna waa taas. Marka qof iyo cod ma yaa linku qaldin. Qof iyo cod waxaa la yidhahdaa muwaadinka in la dooran karo, inuu wax dooran karo. Haddii marka kuraasta sideedii ay tahay, ergada ha la badiya le waaye. Ma subaxaasay intii isdiiwaan gelisaa codayne? Ma 2000-aa laga dhigaa? Ma 5000-aa laga dhigaa? Ma degmooyinkaa la badinaa? Waa uun dadka codaynahaa modelkeeda waay, laakiin dadka loo codaynayo kuraas xiran waaye. Marka qof iyo codna maaha. Waa midda kale. Midda saddexaadoo raba inaan ka tilmaamo waxaa waaye, madaxweynahan hal meelaa u muhiimsan. Waxaa waaye madaxweynaha dadkaa doorana, oo ilaa madaxweyne dadka soo doortaan uu yimaado anaa joogaa waaye. Laba erey oo markaa mucaaradka in aad isugu celceli jiraa jiray, wuu naga aftahansanaa annaga dhan. Wuxuu dhihi jiray inaan jooga jecliya iyo madaxtinimada kabacdi nololaa jirto. Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa aniga ilaa qof iyo cod la iga soo doorto xilka waxaan ku wareejinaa madaxweyne qof iyo cod ku yimid. Taariikhda Soomaaliya madaxweyne qof cod ku yimid ma dhicin ya. Xataa 60-kii doorashooyinka markii lasoo dhaco waa lasoo dhici jiray doorashooyinka weligaa lood, xataa kuwan oo 60-kii waa lasoo boobi jiray. Wixii ka dhacayna food khasaaraa mid loo bixiyaba kii ugu dambeeyey oo askarta waxa loo dadku u rabeen wuxuu ahay waa la isku dila doorashada. Laakiin xaggee lagu xalaalay jiray mataqaaniin? Baarlamaanka. Baarlamaanka madaxweynaha dooran jiray. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid doorashada ugu dambeysay lix oday u kala baxeen. Sheekh Cali Jimcaale iyo Allah u naxariistay Aadan Caddena waxay u kala baxeen hal cod. Baarlamaanka lagu xalaalay jiray kuraasta markii lasoo dhaco degmooyinka, waa lasoo boobi jiray kuraasta. Sababtoo waxaa waaye infrastructurekii election loogu talagalay si hadda Xaliimo sheegaysaan dhisnayn. Garsoorkii ma madax bannaano, booliiskii ma madax bannaano. Maxamed Abshir isku casilay markii la yidhi noo dhac doorashada, uu diiday. Saa taliyaha booliiska ahaa xilka waa laga qaaday markii Allah u naxariistay Cabdirashiid iyo Cigaal ay dhaheen.
Cabdiraxmaan, su-aasheen waxay ku kooban tahay hadda wakhtigan aan hadda joogno oo saan aan nahay, doorasho ma dhici kartaa?
Maya, inay dhici waxaan sheegayo.
Waa gale, kuwa kale waa kuwa Kuwa kale waa kuwa imaanaya.
Fiiri, marka waxaa muhiim ah, waxaa lagu xalaalay jiray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu xalaalay jiray wixii soo dhaco lasoo boobo oo dhan, sababtoo codkiisa wuxuu ahaa transparent. Hadalkaa marka lagu celiyo leeyahay teendhaa loo noqonaa oo ay ku waasheen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo wasiirada. War teendha ma waxa waa baarlamaankii Soomaaliya, ama teendhaha lagu qabto ama baarlamaanka xaruntiisa lagu qabtay. Waxa dooran horta waa baarlamaanka Soomaaliya. Waa kii Aadan Cadde soo doortay, waa kii Cabdirashiid soo doortay. Doorasho madaxweynaha toos loo dooranaa Soomaaliya ani markay ugu yaraata 20 sano ka yar uma baahnaan karto. Sababtoo waxaa la rabaa institutionka oo ama doorashooyinka ama garsoorka ama maaragta waxaasoo dhan ama amniga ama dhulka sovereigntigiisa in lahay, waxaasoo dhan ay dhisan yihiin la rabaa. Marka nuxurka lagu justify garaynayo waxaa waaye aniga aan meesha jooga ilaa qof cod iyo baarlamaanka saas yidhi. Hadda kii hadda ugu dambeeyey saasoo ahaa, waxay dhaheen ilaa baarlamaan annagana soo dooranaya laga keeno, dadka soo doorteen oo ka yimaado, annagaa joogayn. Marka waxaan wax lasoo maray, experience lasoo maro waaye. Waxaa ila qabo marka focuska inaan saarna aniga say ila tahay, anoona jeerka ka boobaynin dooda, maxaa practical Soomaaliya ka noqon kara inaan ka wada hadalnana bes. Ee waxaa dhalanteedka waa meesha lagu hayo, soo waxba lala soo qaylinayo. Kuwii horena waa dhihi jireen, kuwana hadda meeshii waqtiga ka dhammaanaya wax practical isugu tegi karay. Kuwa hadda Xaliimo sheegaysa oo luuqyada lagu hayo, ajnabiga inta naga yaabeen ee hadda luuqyada ku bilaabeen, waxay dhaheen madaxweynihii waa iska wax suuragal aan ka hadalno. Ajnabiga hadda aan ka hadlayo wax suuragal eh Soomaaliya maxaa ka hirgeli karo? Waa mahadsantihiin.
Ma Cabdiraxmaan, ha ka gudbin su-aasha. Waxa waaye hadda ma ka dhici kartaa iyo maxaa u aragtaa hanaanka ugu habboon ee doorasho in laga qabto dalkan ka dhici karta?
Maya, aniga feeri inay dhici karin waxaaba daliil u ah ani Xamaraan ku noolahay, wax doorashaa ilaa hadda lagama qabanin.
Maxaa la qaban karaa marka?
Waa soo wadaa. Ilaa hadda Xamar doorasho lagama qabanin, hal degmoo doorasho laga qabtay male. Doorashadii ay ku heshiiyeen qoladan uu sheegay wasiirka NCC da la yidhaahdo waxay ahayd in doorashooyinka degmooyinka la qabto joog, waa la dhaafay. Madaxweynaha shal markuu khudbaynaya wuxuu yidhi haddii la dhaafo macno male. Hadalkiisii ku jirto waa quote and quote. Wuxuu yidhi macno male haddii la dhaafo. Tii dowlad goboleedyada madaxdooda in November la qabto, November maxaa naga xiga? Waa la dhaafa ayadani, macno male. Xaggee loo socdaa lama yaqaan. Waa dalka waa hubanti la'aan caadiyaan ku dhex jirnaa. Marka doorasho aana hadda degmooyinkii laga qaban oon gobolladii laga qaban oo meelay u socdali jirin, madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana sharci la'aanay ku fadhiyaan, ogaada, legitimacy ma laha oo dad lasoo doortay maaha oo wax go'aan gaari kara. Sababtoo ah madaxweynaha kor u haysta wuxuu leeyahay doorasho ma qaban kartiin, annagii idinkaa isku masiir ah, aan meel iskula jirno.
Gooray ka faka doonaan ma naqaano. Doorashada marka macquulka oo la qaban kara, Xaliima, waxaa waaye haddaa la wada bilaabi karaa. Waxaa waaye dadka in la register gareeyo, sax waaye, educationkii ka mid tahay dadka inay la diiwaan geliso. Hadda Puntland ka dhacday, Saciiday markuu yidhi saaxiibkii Juxa iyo doorasho waxaan qabanaynaa qofii codob madaxweynaha lagu dooranaa, waa laga diiday. Waxaa la yidhi waa ku shubasho, mana dhacaysa, iska dhiga. Si laysku horfadhiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaalka kulli taasay rabeen, midda kaley rabeen oo indirectiga ay rabeen ayaga. Ma rabin midda tooska ah. Haddaa dhahdo maxaa dhacay, waxay leeyihin Deni waa ku shubana. Markii dambe waa iska dhigiyey. Doorasho kale waxaa la aaday uun tii indirectiga ahayd. Juxa iyo saaxiibkiis waa uun Ilahay wuxuu calfo, meesha waa kusoo noqdeen. Laakiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka ma ogoleyn taas. Waxay ogolaayeen midaan, waxay taageersaneen indirectiga. Marka waa Soomaali isburburinteeda. Ani waxay la tahay marka degmooyinka oo intii hore laga badiyo wax laga dooranayo, haddii isagoo dalka sheegay dalkii xoraysan yahay, haddii laba ahayd afar shan waa laga dhigi karaa. Ergooyinka in la waasiciyo la badiyo, 10,000, 5,000 waa la gaarsiin karaa. Inta subaxaas register garaysaa codaynayso, isdiiwaan gelisaa codaynaysa waa la dhihi karaa. Waa wax laga doodi karo. Waa see loo waasici karaa hanaanka doorashada. Meeshay kusoo dhammaan doontana saan isleeyahay aniga waa halkaas uun, halkaasay imaan doontaa. See loo waasici doonaa maadaama la yiri laga tegi maayo 4.5? Waxaa kaloo laga doodi karaa see hanaan xisbiyo aan xadidnayn, saddex iyo labo waxaan la akhrinayo waxba kama jiraan, xisbiyada ugu tartami karaan, waa laga doodi karaa. Laakiin maxaa shardi u ah? Bahashaan kor loo sido horta dhulka in la dhigo, dadkii daneeyaasha ahayne la isugu keeno oo la yidhaahdo wuxuu waxay ka fiican see ugu samayn kara. Annaga waagii markaan mucaaradka ahayn, Xaliime iyo Farmaajo iyo saan ugu wadnay, markaan ka soo ridnay bahashii dhulka soo dhignay, niman dowlad goboleedaha iska qaatay. Markaase waxay dhaheen hal saaca 20 xildhibaan lagu doortay. Dee annaga taas ma rabin. Ninkii meesha waa iska joogaa dhahayana ma rabin. Marka hadda annaga madaxweynaha waxaan ka rabnaa iyo wasiirka, meeshii hana gaarsiinina ilaa saa isku dagaalayno qolada in intay usoo dhacdo dhahaan xildhibaanadii waxaa lagu soo doortay hal saac 20, tii kuma noqon karno. Inta hadda miirka la qabaa fiican. Marka maxaa la qaban karaa possible ah in laga wada doodo? Yaana furi kara taas? Madaxweynaha iyo dowladda hadda jirtaa furi kara. Sideedaba in the politics rulekeeda meeshaan uga baxaa xiriirka ka dhexeeya mucaarad iyo dad xog dowladda waxaa dhigtay constitutionka dalka waa federal. Baarlamaanka dowlad goboleedka, ama Puntland ahaado ama Galmudug ahaado ama Hirshabelle ahaado ama South West ahaado ama ahaado Jubbaland, baarlamaanka waxaa loogu sameeyey inuu sharciyada iyo xeerarka doorashooyinka dowlad goboleedka asaga uu sameeyo, hadday tahay local election dowladaha hoose iyo hadday tahay midda heer dowlad goboleedba, asagaa loogu talagalay inuu sameeyo. Ani ma aqaano madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxay u compromise gareeyeen arrintaas, sababtoo ah maanta madaxweynaha wuu noqon karaa Hirshabeelle ama Galmudug ama meel waa ka noqon karaa ama Jubbaland, laakiin beri qof kalaa imaan kara. Dowlad goboleedka baarlamaankeeda wuxuu mandatekiisa ka mid ah inuu dejiyo xeerarka doorashooyinka heer degmo iyo heer dowlad goboleed, asaa iska leh. Baarlamaanka federaalka prerogativekiisa iyo mandatekiisa maaha. Waa inaan si clear u fahnaa taas. Horta waa la buriyey. Midda labaad, waxaa la yidhi madaxweynaha toosaa loo dooranaa oo shacabkaa dooranaya. Cutubka lixaad ee dastuurka oo weli cutubyada aan la gaarin ah waxaa ku qoran madaxweynaha waxaa dooranaya labada aqal ee baarlamaanka. Afaray ansaxsadeen saaxiibkii Xasan iyo colkiisa, afar chapter ay boobsiis ku ansaxsadeen oo sharci darra ah oo dee iska gacantaag beenay ku ansaxsadeen. Laakiin hadda maxaa haysto? Xeerkii waxay soo wadaan doorashooyinka. Xeerka doorashooyinka waxaa ku jira madaxweynaha dadkaa dooranaa. Dastuurka cutubka lixaadna maxaa ku qoran? Madaxweynaha waxaa dooranaa labada aqal ee baarlamaanka ah. Hadda waxay ku wareersan yihiin marka ma xeerkii hore ansixiyaan mise qodobkaasay soo bedelaan oo ay soo waafajiyaan xeerka soo waafajiyaan, si xataa u kala sameeyaan ma yaqaanaan. Waxaana dee horta saaxiibkii Xasan waa wasiir waaye, wasiirkana xukuumadda matalo waaye, sax waaye. Laakiin aniga waxaan u malaynaa markii dalkana waa joogaa, siyaasaddana waa ka warqabaa, nimankana saaxiibaan nahay, waxaa dhan madaxweynaha keliya og sida loo samaynaa. Xataa inay xukuumadda ogtahay ani u malaynayo, walaa ra'iisul wasaare walaa wasiire inay ogyihiin aniga ma u malaynayo. Odayga besaa og, waana sugaynaa markuu asaga naftiisa kusoo daalo. Waxaa moogtahay baalaha maaragtay oo meeshaan waxaan u fadhiya inaan ka hadlo politics of election.
Siyaasadda doorashada ma aha technicality-ga hoose. Waa run, Xaliimo, waxaan ku raacsanahay saddex qaab doorashada meesha ku wada qoran. Aan u malaymaayo Xasanna inuu noo fasiri karo, madaxweynaha inuu noo fasiri karo, laa xukuumad noo fasiri kartaana ma jirto. Madaxweynahana hanaanaa loo dooranayaa, doorasho deegaanada, golayaasha deegaankana hanaankaa lagu dooranayaa, baarlamaanada, baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka dowlad goboleedkana hanaankaa lagu dooranaya. Waxaasoo dhan waa qamiis la isku cabirayo waay, taasaa keenaysa dhibaatada, wax kale ma jiraan. Laakiin waxaa muhiima waxaa waay hoosta inaan ka wada xariiqno hadda idinka ogaatiin loo baahan yahay, intana dhegaysanaysana ogaadaan, doorashada qof iyo cod maaha. Wasiirkana ma aha dadka inuu waxaan jirin u sheego. 4.5 a meesha taalla, qof iyo cod ma aha. 4.5 4.5 waxaa waaye qof walba qabiil kasta kuraastiisa uu leeyahay. Qof iyo cod laakiin waxaa la yidhahdaa deegaan doorashada hadda xaafadan aad degan tihiin, qofka meeshaan deganaa iska sharaxi kara. Ani hadda Xamaran last 15 years ku noolahay, ma iska sharaxi kariba. Waa inaan aadaa deegaankii awoyaashii ka imaadeen, because qabiilka xagga deganaa lili xaggaas ka soo gala. Doorasho qof iyo cod lama dhaho. Marka dadkan yaala la goynin, waxaan rabaa mogta inaan clear ka ahaano. Qof iyo cod ma aha, waa doorasho dadban weli. Waxay u dadban tahay qabiiladiyaa kuraastii ku fadhiya. Keliya waxay dhihi rabaan single constituency-ga liiin sheegaa waxaa waaye deegaankiyaa la rafcinaa, kursigii qabiilka cirkuu yaallaa, afartii kursi ama saddexdii kursi oo qabiilkaaga ama shantii cirka lagu hayaa. Deegaan doorasho ma leh mucayanoo la yaqaano. Dhuusamareebna maaha, Gurceelna maaha, asaga Ceelbuurna ma aha, Baraawana ma aha, Juxani hadduu ka yimid Garowa ma aha. Macnihi kuraasta cirkaa lagu hayaa. Single kursi lagu sheega waxaa waaye kuraasta dhan cirkaa lagu hayaa. Yaa soo qoraya? Xisbiyaa soo qoraya. Xisbiga maxaa waaye? Xisbiga oo hadda waxaa la yidhi laba ama saddex wixii anama aqaanba aa liiska qoranaya qabiilka. Qabiilkii dhan liiskiisii, qabiilka hadduu 12 lahaa, xisbigaa qoranaya. Waxa open lagu sheegaa liistiga iyo close list lagu sheegaana waxaa waaye ma siduu xisbiga u qoray u soo baxayaan hadday helaan codka, mise hadhowdii si oo nambarka oo dadka u codeeyeen qofkii ay cayimeen, hadday Xasan Macalin soo saareen oo nambar badan ku soo saareen oo liiskana uga qorayaan meesha hoose, muu soo baxayaa mise liiska Xasan meesha uga qoranaya ku soo baxayaa? Wax lii sheega. Laakiin fiiri, qabiilkiyaa joogo, 4.5kiyaa jooga. Doorashada marka ma aha doorasho, ma aha qof iyo coda maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhahdaa midda Somaliland ka dhacday. Qof iyo cod la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, gaal dil gartiisana sii. Ha hal qabiilaa 25 kursi soo qaatay, sababtoo ah ma la dhihin qabiilaa lagu salaynaa, maba la dhihinba, deegaanaa lagu saleeyey. Hal jufaa 25 kursi soo qaatay. Ha jufo muhiima oo jufooyinka ugu muhiimsan qabiil ka mid ahne kursi baarlamaan federaal maba helinba. Nuux Ismaaciila la yidhahda, haddaa kala taqaaniin Isaaqa, maba helinba kursi baarlamaanka federaalka, sababtoo lama soo dooranin. Laakiin inta la leeyahay qabiilkii yaa la ilaalinayaa kootadii, horta yaa la insiri meesha qof cod ma yaallo. Maxaa la rabaa marka? Muddo kororsiyaa la rabaa.